Hadalkayga dhegeysta. Saaxiibkeen Garyaqaan ama walaalkeen ama wiil Hawiye ama dhooqaystihii weynaay ee baraha bulshada joogi jiray, Faransiiska loo wadaa. Wallaahi nise beentay ahayn hadalkaan aan maanta sheego, beritoole aada ogaan doontaan. Faransiiska lagu maxkamadeeyaa la yidhi. Haddana Ilaahayow, musiibada ku dhacda ninkaas tira badana. Ninkaa loo duceeyo, dhibaata haysata, musiibo ayaa qoorta u gashay, kiis uusan qaadi karin baa qoorta loo gashay. Marka saaxiibkan Garyaqaan, Ilaahay maaragtay arrimihiisa ha u fududeeyo. Kolley intaas u dhaafi mayo, waa nin xiran kolley, laakiin inta iga soo gaartay oo waxa weeye ii sheeg aan ka ogahay oo barnaamijkiisa markaa xog waraysi sameeyey oo aan dadkii la xiriiray oo aan dadkii Maraykanka joogay la xiriiray, saasay ii sheegaan. Waxay sheegayaan Ilaahay baa og. Horta Ilaahay baa wax walba naga og, laakiin waxaa la yidhi Garyaqaan waxaa loo wadaa Faransiiska lagu maxkamadaynayaa. Faransiiskaas ayuu maaragta haddii Alla kuu idmayo maaragta haddii Alla kuu idmayo maxkamadda soo dalbataa layidhi. Safaaradda Faransiiska ee Maraykanka ku taala ayaa dalbatay in ninkaa dalka Faransa lagu maxkamadeeyo.
4 habeen gudahooda waxaa maqlooyaa Muqdisho, South Africa, Qatar, Nairobi aa maqlooyaa. Haddana kiis kalaa la keeno cusub. Anigu maalintay soo if baxdo oo arrintan caddeyn saxa proof lagu qanci karo aan arko, maalintaasaa ka hadlaa.
Ooyinta Gurceel xataa waa aamin laadaa miya oo saaka ilaa hadda oynay?
Inta Gurceel waxaa ka aamin, Gurceel inta la fadhiya waa kana intaas la fadhiya.
Oo kula yaabanaya be.
Hal mar Liibaano, horta hadaata markii hadli ani marka soo bixi wixii markaa dhamaysto wixii kale waa hadli kartaa. Nimayahow, anigu horta qofaan xumaan u qabo ma jirto. Dad ishaystan anigu inaan dhex orda ma rabo. Ahaa isheeshashada labada shakhsi ama mid qabiil ha ahaato, shaqo kuma leh, laakiin anigu ahaanteyda waxaa jirta moogta qofku damiir uu leeyahay. Sida baraanba cay waa caliyo dad hadda waxaa maqlay nin kasta dhibaato inta ka geystay dad uu caay hebelo waa loo xiray. 100 qof aa wax hayso, annagaa wax hayna waana la caayaa, boqolaalna lamida wax haysaa jirta. Dhibna meesha ma yaallo. Meeshaan just caayada waxay tahay waa kaftan, waa xifaaltan. May dad baa hadda la waa dhegeysanaya, ma ogtahay?
Warbixinta been abuura u malaysaa WhatsApp-kaagan hadda kugu soo diray, fiiri in
Loo yaqaano Garyaqaan amba Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shafi, isagoo oo mar labaad Garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aad loo isticmaalayay warbaahinta, weliba wadankan ama gobolkan Minnesota aan idhaahdee, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga wadanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Ayuu Garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiiska St. Paul inay ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Aniga maa soo qora marka, aniga maa soo qora idaacadihii.
Hal su'aal ku weydiina, hal su'aal bis ka jawaab.
Maaragtay haye.
Jimcaala ka jawaabo.
Jimcaala waan siinaya hal su'aal ninkan.
Waraa soo akhriyay, maya, waraa soo akhriyay. Marka caaqila waa ku siiyaa marka hal eray bisa ku soo gabagabeeya, saaxiib raallahu.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad ku daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Caaqila waa ku siiyaa marka hal eray bisa ku soo gabagabeeya, saaxiib raallahu. Feere, kiiskan hadda waa xilliga Al-Shabaab joogeen uu dhacay. Okay, Al-Shabaab 2009-kii soo ifbaxeen, waa markii dowladda Itoobiya ka baxeen kadib annaga Al-Shabaab aragnay. Maya, 2006-da Al-Shabaab ma ahayn, muqaawina ahayd, taas ma laga hadlayo. Kiiskan waa 10 sano. Fiiri sida hadda kiiskan ku cad oo hadda la sheegayo waa 10 sano plus plus haddii la yidhaha xataa, okay, 13 sano, 14 sano qortaa. Ninkan habeen laga sheekeynaya dhegeysanaya qol waxaa la dhahay 2007, 2008 South Africa uu joogo. See marka isku qaban kartaa kiis dhaca 2010-kii ama 2009-kii iyo nin joogo 2007, 2008 South Africa joogo? See isku qaban kartaa? Waa haddana hal isqabadsiiye. Bal ana habeen waa dhegeysanayay iyadoo laga sheekeeya xilliga South Africa jooga, xilliguu tegay, documentary soo bandhiga arkay. See isku qaban kartaa marka kiis Hotel Saxafi ka dhac 2009-kii iyo 2010-kii iyo nin 2008 iyo 2010 South Africa, see isku qaban kartaa?
Anaa kuu sheegaya.
Bal iga jaahil bixiya haddana.
Horta hal kelmada kuu sheega. Wiilkan hadda maanta oo balka wariyaha ah oo idaacadaha leh oo North America ka howlgala, weliba stateka Minnesota degan, oo la yidhaahdo Mustaf, nin soo geliya wax buga ma aha. Nin ma ahan Hawiye iyo maaragtay iyo waxaan hiraabkan iyo kurtumadan isla dhasho cadowga isku ah ma ahan. Nin xataa aniga aan ka faa lambarkiisa xataa waa haya, wallahana wicin. Wiilkaas wuxuu soo gelshay 100% waa sax. Wiilkaas wuxuu soo geliyey oo halkaas meel walba la soo gelshay oo dadkii dhammaan wada qaateen oo idaacadihii dhammaan wada qorayaan. Haddaad tirahda ka warran Daahiro, goormaa tegee meesha muge maxkamadda la maraayo ma tegeysa, haddaa la soo istaagta ka war, aniga maa
Gurceel, in adeero hal qodob, hal erayaa ka dhaha, hal mar ma ii dhiibtid?
Ku soco, aniga waxaa ma qorin meesha ayaga.
Ninkan warka uu akhrinayo meeshuu ka soo xigta sheeg. Yuu xaguu ka soo akhriyay wararka?
Ukaadi, ukaadi niyahow.
Ma aqaan, ma aqaan, idinkaa yaqaan meesha ku soo xigta. Aniga waa arkay
Wax TikTok shaqo kula ma aha.
Wiilkaas walaalkaya koleyta habar gelisay, Habar Gidirna islama dhalan.
Waa wax oo Hadalkana si Gurceel ma hadli karaa?
Shaahow.
Niyo horta garyaqaan haddii la yidhaha kiis 2010-kii markii la yidhaahdo, aniga garyaqaan 2008-dii magaalo Mombasa laa horta isla joognay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddex magac ilaahay markii iyo 2007-diiba xaqiiqadaada kala hadlaa. Yacni 2010-kii wax ka adiga 3 sano ka horaba Soomaaliya ka soo maqnaa. Waxaa kala jaraynaa xisaab 2007-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay Soomaalida hoos joogto? 2010-kii meeqa sanaa ka soo wareegi karta? Waa 15 sano. 15 sano, 15 sano ka hor, yacni da'da oo haddeertaan garyaqaan jira xisaab ahaan iskugu dhufo. Qorayo inta qaato Hotel Saxafi tago, nin Faransiisa ka soo dhacay, meeqa sanoo jiri karaa garyaqaan 15 sano ka hor? Ama laba, yacni aqliyadda bini'aadanka inay shaqeydaan fiican. Hotel Saxafi waxaa iskale Cabdirashiid Ilqayte, waa hotel Sacad ay leeyihiin. Haddii wax laga afduubanayana baleen, yacni hoteelka dadka iska lahaa lagu afduuban karaa. Hotel Saxafi gadaashiisa hargaha iyo saamaha waxa yaalla waa ka warqabnaa, iyo hoteelka waxa lagu waardiye jiray.
15 sano jira.
Ree Xaaji Saleebaana inta baxeenay hotel Sacada tageen, nin Faransiisay ka soo baxdeen, xitaa Sacadaa meeshaas ku dilan. Yacni hoteeladiina meega caadiya noqonaytaa nimayo, waxyaaba caadi oo xaqiiqo ah oo history ah oo macquula qofka ha laga sheego. Garyaqaan kiiskan soo baxay nin meel oo ka yimid iyo nin Faransiiska iyo Maraykanka waa isdagaashan yihiinba. Maraykanka waaba sii deyn lahaayeenba. Wallaahi billahi tala xarasha isku haya Maraykan dilina ninka hadda ka hor nin Faransiis afduub waaba sii deyn lahaayeenba. Marka baashaana laga qortiyo weriyaana been sheegi jira.
Wiilkan Waxbay ugu cararay macnaha Free State intuu dhaxaysa iyo Concert inta.
Horta nin qolka qof walba iska daba hadla, qolka hadalka aan dhamaysan.
Wuxuu la hadlayaa kala kala la hadlayaa.
Hadlaya, ku soco, midaan soo qabto waay.
Ah, meesha bulshada waxa la fahansiiyaa la rabaa, waxbaa la qodobeynayaa. Marka wax reality ah marka u baahan nahay.
Warkaan xala soo baxa ma dhegeysato? Warkaan xala soo baxa ma dhegeysato?
Warkaan hal sano ka hor soo baxay waa dhegaystay. Garyaqaan nin Faransiis oo afduubtay ee 2007-dii, da'da garyaqaan jira aqaanaa, anaa 2 sano ka weyn. Dagaalkii Itoobiyaanka markay soo galayeen qoray inta loo qaada xitaa ma aqoon, si loo qaada ma aqoon. Anaa adeerkeena 2 sana ka weynaa garyaqaan.
Nimanka gobolka la afduubtay.
Ma taqaanaa ninkan?
2009-kii waay nimanka waqtiga la afduubta. Horta fiiri historyga qaldina, 2009-kii waaye nimanka goorka waqtiga la afduubtay, waqtigii Sheekh Shariif.
Hadda waa beentaa. Hadda 2008-dii ambaase si joognaa ku dhah, 2009 ma uusa joognaa ku dhah niyo xagga.
Ah, laakiin 2009-kii waay waqtiga la afduubtay.
Waa Saddex magac ilaahay kuu maraha ku dhah, saddex magac ilaahay ma garyaqaana u mara hadda ay aaminaysid.
Hadda eed waa fiiri, eed sideera eed qofka markii wax lagu soo
2009 shaqo kuma leena ku dhaha Soomaaliya inuu kiiska been yahay. Ana fiiri, wallahi la difaacani billaah inuu kiiska been yahay waxaa ku ogaanaa yacni waqtiga teemka hadduu xitaa isla halaa macquul ay aan lahayd.
Hasta fiiri, Master Shaahow, kiiska waa been oo ninkaan dembiga ma gelin, fiiri.
Waxaan weydiinaa Mahad Xamaru markuu ka tirsanaay Nise ka tirsanaay oo Saadaqjo staafkiis ka tirsanaay Nise Galmudug, sanadkay ahayd?
Yacni asoo Nise ka tirsan iyo waxaasi maqa, laakiin garyaqaan magaala Mombaasa la dhahaayo isku maraa soo galnay 2008-dii ahayd. Wax ka horreeyay aan wuxuu laakiin haddii 2008 wax ka dambeeya tahay.
Markabka saliidda oo Maxamed Saxaafi iyo oo Sacuudi Carabi laga lahaa iyo kii oo hubka ee Ukraine laga lahaa markii la afduubanayo sanadkay ahayd?
Markabka waqtiga la afduubtay Ukraine, markabka Ukraine afduubtay, markab Saleebaan afduubteen.
Haddii waa kuweydiin kaliya. Ani salaam.
Maba aqaan meel lagu afduubtay. Markab la afduubtay war uma hayo aniga.
Baqiyo goor wuu sheegi rabay, wuu baqiyo goor.
War ninkaan meesha
Maya, wallaahi billahi tallahi, war aniga nin 28 sanaa jira, waqti markii la afduubtay da'deeda ka jir hadeertaa maxaa xasuusan karaa maraakiib la afduubtay?
Hore asoo sheegi rabo oo ka naqaya, wallah wallah ruuxta xanuunayna.
Wallaahi waa isqabata. War ninkan waa masaan ku iri, Daahir Calasow waa mas, saasuu god kugu dhex ridaan ku iri tulub. Ninkan waa nin meel kastuu kaa soo galaan ku iri.
Aniga horta aniga xoqan aan sheekaysan, aniga xoqanaysin.
Haye.
Caadi aa u sheekeysano niman yahow, caadi aa u sheekeysano nima baashaan basarshaa jareeye iyo nin ciyaalka iska subcinayo shimbirayo heesa oo meesha aan wax xog cada ahaaya aniga qofka wax xog cadan ka hadla aniga gariiqaan 2008 isbaran.
Fiiri, waxna waa waxa TikToka yaallo ee ah fuus isku riixa iyo buuqbuuqa iyo saxmadda, waxna waa waxa saxda ah ee jira. Waxa saxda jirta waxaa waye dowladda Maraykanka Daahir Calisona ma dhegaysato, Masar Shahna ma dhegaysato. Waxaysan hubin oo aan la caddayn, aysan FBI-du baarinna, qofna laguma dacweeyo. Okay, tan ku saabsan Gurceelow, anaa kugu wareeray maalin hore adoo dabaaldegaysaan ku imid, ninkii Xamar uga dhigaa ku dabaaldegaysa.
Haye. Ku soco, waa ku maqlaa, ku soco.
Jabra iyo waxay dhahayeen ninkii Xamarow joogaaho oo ku dhaaranayay. Hadda waxaad noo celiseen Minnesota ninka joogaaho saaka wargeysa lagu soo qoray. Xaggeen idin raaca? Waa idinku wareeray, meel ii raaca.
Horta Daahiro, midaa kuu sheegayaa. Horta niyahow, dadku horta waa dad wada fuyuus.